Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimi iyo qadarinta mudana oo idinlahaantiiba meel kasoo joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijka aad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha Toronto. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka iyo sida aad uga qayb qaadataan had iyo jeer. Daawadayaal, sidaan la soconno, sanad walba xilliga xagaagaha waxaa ka dhaca magaalada Toronto barnaamij aada u ballaaran oo loo yaqaano Somali Week. Kumanaan qof oo Soomaaliya ayaa ka kala yimaada caalamka daafihiisa, iyagoo ka qayb qaadanaya barnaamijka loo yaqaano Somali Week. Dabcan waxaa lafdhabar u ah ciyaaraha kubadda cagta oo ay kooxuhu ku hardamaan. Kooxahaasi badankooda waxay ka kala yimaadaan waqooyiga America iyo qaaradda Yurub. Haddaba dhowaan waxaa lagu qabtay magaalada Toronto barnaamijkii qori tuurka ahaa ee isku aadka kooxaha iyo jadwalka qaabku barnaamijka u dhici doono farsamo ahaan, isagoo halkaa lagu soo xuliyey ama lagu iclaaminayay oo lagu sheegayey. Dad badan baa kasoo qayb qaatay oo ahaa rugcadaaga ee kubadda cagta ama bahweynta isboortiga Soomaalida ee waqooyiga America, gaar ahaan waddanka Canada, oo si weyn barnaamijka u daawanayay sidii u dhacayay iyo qaabkuu isagu u socday. Ka gadaalna waxaa noo suurtooday inaan waraysi la yeelano qaar ka tirsan mas-uuliyiinta kubadda cagta, kolayga iyo guddiyada kala duwan ee iyagu qaabeeya farsamada qaabku barnaamijku u dhacayo, gaar ahaan ururka Today. Ugu horeyn bal aan soo dhaweeyo saaxiibkii Siciid Cumar Cabdi oo ka tirsanaa kooxihii horyaalka waddanka Soomaaliya, gaar ahaan u ciyaari jiray kooxdii ama naadigii loo yaqaanay Waxool, muddo badanna si weyn uga qayb qaatay ciyaaraha Canadana. Intii la yimid ama qurbaha loo soo hajarayna kamid ahaa guddiyada isboortiga ee qabanqaabiya barnaamijyadan iyo kuwo kale oo badan, meelo badanna had iyo jeer gaarsiiyey ciyaaraha oo ay kamid yihiin waddanka Maraykanka, magaalooyinka Boston, Columbus iyo Minneapolis ayuu mar walba ka qayb qaataa guddiyada horkacaya isboortiga la geenayo. Isla docda kale, Cabdirashiid Xasan Xirsi oo loo yaqaano Bakin waa guddoomiyaha ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, gaar ahaan qeybta loo yaqaano mini football. Muddo dheerna wuxuu ku dhex jiray ciyaaraha, isagoo geeyay kooxaha badan oo kala duwan dalalka Soomaaliya jaarka la ah, kana qayb qaata barnaamijyada kala duwan ee kubadda koleyga iyo cagta oo uu aada muddo badan uga qayb qaatay. Sidoo kale Cabdixakiin Maxamuud Xasan oo loo yaqaano Cabdixakiin Dheere waxa uu ka tirsanaa xulkii naadiga Batroolka ee Soomaaliya, horyaalkana muddo badan u qaaday waddanka Soomaaliya ama ka qaatay, waxaanu ahaa kabtanka kooxdaas. Cabdixakiin sidoo kale wuxuu ku caanbaxay ama lagu xusuustaa muddo dheer inuu ka tirsanaa guddiyadii isboortiga, gaar ahaan ciyaartooygii ka qayb qaadanaya barnaamijyada kala duwan ee Somali Week. Faarax Jaamac Nuur Oday waa guddoomiyihii hore ee ururka Today, haddana waa guddoomiyaha xulka kubadda koleyga Soomaaliya. Axmed Abukar oo loo yaqaano Axmed AB waa guddoomiyaha ururka Ilamos ee kubadda koleyga, waxaanu ka qayb qaataa had iyo jeer barnaamijyada Somali Week, isagoo qayb weyn had iyo jeer ka qaata. Muuse Dhiblaawe oo loo yaqaano Abtiga waxa uu ka tirsan yahay guddiga ururka Today, waxaana u qaabilsan yahay dhinaca xisaabaadka iyo lacagta, sidii loo maamuli lahaa ama loo maareyn lahaa. Isla docda kale, Mukhtaar Maxamed Axmed oo loo yaqaano Cuti waa kabtankii kooxda qaranka ee waddanka Soomaaliya, isla markaasna kooxda Batroolka u ciyaari jiray. Aasaasyaashii Somali Weekna waa uu ka tirsan yahay, waxaanu ku sugan yahay magaalada Toronto. Mudanayaal, dhammaantiin kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay barnaamijka, idinkoo ku mahadsan waqtigiina qaaliga oon siiseen. Haddii aan ku bilaabo Siciid Cumar Cabdi, waxaad goobjoog ka ahayd barnaamijkii qori tuurka ama isku aadka kooxaha lagu sameynayey, khibrad dheerna waad u leedahay howlahaas. Maxaa kaaga baxay? Maxaad nooga sheegi kartaa markaan eegno Somali Week siday u qabanqaamiyeen ama u farsameeyeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Daahir, waa mahadsan tahay. Caaway oo ah habeen munaasabad qorituur ama isku aad kooxaha Somali Week oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Today, waxay u dhacday si horumar leh oo teknolojiya horumar la gaarsiiyey. Waa habeen taariikh leh. Somali Week waa cayaaro jiri jiray intaasoo sano, magaalada Torontona lagu qabto. Waxaan rajaynayaa sanadkan iyo sanadada dambe oo soo socda inay kasii fiicnaan doonto.
Muuse Dhiblaawe, barnaamijkan waxaa muhiim ah kooxaha kasoo qaybgelaya, gaar ahaan Yurub iyo Maraykan iyo Canada. Waa imise kooxood tiro ahaan markaad eegto kooxaha kasoo qaybgelaya ciyaartan la qaban doono Somali Week 2017?
Maxamed Daahir, waa mahadsan tahay. Waxaana kasoo qayb qaadanaya, sidaad qoristuurku arkeen, 13 tiim oo daafaha dunida ka imaanayo, dhalinyaro yar ah. Waxaa kaloo kasoo qayb qaadanaya ilaa afar lix tiim oo odayaal ah oo ayagana Daafaha dunida ka imaanayo iyo dhalinyaro youth ah oo ayagana ilaa afar youth oo ay dhalinyarada da-dooda ay ka yar tahay ilaa 15 under ah ayagana ay ka qayb qaadanayo. Marka tiimamka waa badan yihiin, maasha Allah.
Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin, cidda la odhan karo way ka faa'iidaysan kartaa ciyaaraha Somali Week iyo ciyaaraha kale oo ka socda magaalada Toronto iyo magaalooyin kale waqooyiga America iyo Yurub, dabcan waa xiriirka kubadda cagta ee waddanka Soomaaliya oo adigu aad u tahay guddoomiye ku-xigeen. Sidee ayaad uga faa'iidaysanaysaan? Sidee ayaad u aragtaa barnaamijkan isaga ah, gaar ahaan marka la eego sidii aad uga dooran lahaydeen koox ku ciyaarta magaca Soomaaliya oo sharafta kor u qaada? Sidee baad uga faa'iidaysanaysaan ama aad uga xulanaysaan barnaamijkan isaga ah?
Horta waxaan kugu salaamayaa salaanta Islaamka, adiga Maxamed Daahir iyo telefishinka muuqaalka ummadda Soomaaliyeed meelay joogta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa farxad bay tahay, Maxamed Daahir, maanta oo runtii wax aada iyo aada u fiican oo taariikhi ah ayaan halkan ka aragnay. Waxaana leenahay ururka Today meelay joogaanba, guud ahaanba iyo gaar ahaanba, oo u mahad celinaynaa. Marka Maxamed, runtii aniga si gaar ah ayay farxad ii gelinaysaa ciyaarahan soo socdaa 2000 July 7 bilaaban doona, haddii Ilaahay nafta noogu gaarsiiyo. Waxaan waa meeshaan anigu ka xulin ahaa ciyaartooydii qaranka Soomaaliyeed, lowla opportunitygii anigu aan tegin lahaa Yurub iyo America, inay maanta isugu imaan doonaan Toronto. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ay maqlaysaa, waxaan la xulayaa qarankii Soomaaliyeed, anagoo ku hadlayaa magaca xiriirka Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenka mini football. Halkan baana ka xuli doonaa. Opportunitygaas iyo chanceskaasna waxaana siiyey ururka Today oo runtii laacibintii Soomaaliyeed isugu keenaysa magaalada Toronto. Waxaana rajeynayaa in halkaas aan ka helo ciyaartooy matala calanka buluuga ah oo maanta Soomaaliya oo kusoo laabtay shaashadiisii iyo quruxdiisii iyo wanaagiisii uu noqday. Ay runtii hormoodka u yihiinna labada nin oo dhalinyarada ah oo runtii hamigana geliyey, farxaddana geliyey, ba President Farmaajo oo sidii hore loo sheegaba ahaa raggii sanadkii hore ciyaaraha koobabka wax ka bixiyey, iyo ninka dhalinyarada oo isagana aada u dadaalaya oo Prime Ministerka Soomaaliyeed Khayre, magacuu wataa waa magac Khayre ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay khayr nooga dhigo sanadkaana sanadka ku xigana inaan ciyaartooydan aan xulay oo hadda aan u kaxayn doono Tunisia oo matali doono Soomaaliya inaan ka dejino Soomaaliya iyo caasimadii Soomaaliyeed. Marka runtii waxaan leeyahay ururka Today oo u mahad celinayaa. Caawana galabtana waxaynu tuseen wax qurxoon oo runtii life ah.
Faarax Jaamac Nuur Oday, maxaad ku daraysaa markaan eegno inta ay sheegeen saaxiibada, gaar ahaan qaabka barnaamijka loo qabanayo farsamo ahaan, adigoo bal wax yar faahfaahinaya?
Maxamed Daahir, waa salaaman tahay adoo mar walba u heegan maaragtay dadka Soomaalida ah, maaragtay aad mar walba meel walba aad u taagan tahay oo aad maaragtay u samaysid wax walbaba. Aad iyo aad baad maaragtay aad u heegan tahay. Anigu waxaan ku darsanayaa, inkastoon ciyaarahan muddo aan kasoo shaqeynayay oo muddo aan guddoomiye kasoo ahaa, laakiin sanadkani wax fiican baa dhacay. Waxaan filayn oo maaragtay baa ka dhacay shaashadii ama dadkii kasoo qayb galay ama sidii qorituurkaba loo sameeyey oo dadku ay qorituurkii oo meel walbana laga daawanayo dacalada maaragtay, ama Yurub ha ahaato ama Africa ha ahaato ama Asia ha ahaato, in ay ahayd maaragtay toos in meel walba looga daawanayay. Taasna wax looga baahnaaba ee Today wayna sanadkani aad bay maaragtay ay maaragtay u sameeyeen arrintaasi. Waxaana jeclahay ciyaarahaasina inay maaragtay si wanaagsan ay ku dhammaadaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Marka soonka laga baxo ay si fiican u bilowdaan, si fiican ay ku dhammaadaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan jeclahay inay meel isu wada yimaadaan.
Cabdixakiin Dheere, waa maxay sababta suurtogelisay in barnaamijkan uu socdo, hirgalo, marna uuna ka bixin hawada? Markaan eegno Soomaalida had iyo jeer dhaqankooda waxaa barnaamijkay qabtaan in sidii xumbadii kale u kacaan, ka gadaalna u baaba'o. Hase yeeshee kan wuxuu noqday joogto. Maxaa suurtageliyey?
Maxamed Daahir, aad baad umahadsan tahay. Waa runtaa, dadkii bilaabay baan ka mid ahaa, ciyaari jiray. Waxaa suurtageliyey communityga Soomaaliyeed oo aada isugu duubnaa, maxay hayteen, oo ilaa iyo haddana isku duuban, dadka oo ciyaaraha aada u jecel, Dadkii waddanka ka ciyaari jiray oo badankoodii halkan ay isugu yimaadeen, taas ayaa suuro gelisay.
Axmed Abuukar Axmed Debi, sidee baa ganacsatadu uga qayb qaadataa barnaamijkan isaga ah, gaar ahaan markaan eegno qaabka u dhaco iyo sida uu u socdo, muddooyin badanna iyagoo ka qayb qaadan jiray? Maxaad bal arrintaas nooga sheegi kartaa?
Maxamed Daahir, waa mahadsan tahay. Haddaan aan su-aashaada aan ka jawaabo, horta dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa, gaar ahaan isboortiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, Maxamed Daahir, horta aad iyo aad ayaan maanta u faraxsannahay. Qorituurkii aad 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 u fiicnaay, maadaama oo sanadkan ay kasoo qayb galeen 13 oo cayaarihii aan lagu fiirsanayay mubaasharo oo meel walba laga fiirsanayay live oo ahay. Waxaan u mahad celinaya ururka Today sidii ay u suubiyaan sanadkan qabanqaabadooda, inay sanadka dambena Ilaahay sidaas si ka fiican Ilaahay u dhigo, cayaarahoodana Ilaahay sanadkan ugu dhameeyo bashbash iyo barwaaqo. Ganacsatada waxa waaye Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Canada ee gaar ahaan magaalada Toronto waa mashiinka wada oo haddaan dhihi lahay si loogu qaybgeli lahay magaciisa cayaarahan Somali Week.
Muuse, waxaa jirta barnaamij kale oo ku saabsan Dixon Community Day waxa la yidhaahdo oo wadada la xiri jiray oo sanadkii hore la qabtay. Barnaamijkaasna idinka ayaa soo qabanqaabiyey oo lafdhabar u ahaa. Ma jiri doonaa? Ma dhici doonaa? Goormo ayaa la qaban doonaa barnaamijkii Somali Week ka horreyn jiray oo la yidhaahdo Community Day ama Dixon Community Day? Halkee buu ka dhici doonaa? Goormuuse dhici doonaa barnaamijkaas isaga?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Maxamed Daahir. Waa barnaamijkii Soomaalida oo July sanadkan. Sanadka hore waxoogaa waqtigii July 1st ahayd, waa waqti Somali Day aan waxoogaa dib baan ugu dhacnay, laakiin sanadkan waa labada ba waa isku qabanaynaa, Somali Day iyo Canada Day. Waxayna ka dhacaysaa July 1st ayna dhacaysaa, waxayna ka dhacaysaa meeshayna Dixonteen ayaan insha Allah soo xiri doonaa. Last yearna bilaaw ahayd, sanadkan waana wacdaran waa kasii wen yahay. Ummadiina waaba nala soo wada xiriirtay, waxay dhaheen waa sanadka hore waa nagula gaaday, waana iraatay, laakiin sanadkan waana July 1st, waana Somali Day, waana Canada Day. Marka waa maasha Allah ay noqon doontaa. Adigana de waa og tahay sidaa noogala qayb qaadatay waxyaabihii aad media aad ummadda aad uga qayb qaadatay, 24/7 aad taagan tahay. Adina aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo Toronto wada degana, hadde waa Somali Day, waana Canada Day, waana diyaar baan unahay inaan jidkii xirno, sidii u xirno, nagala soo qayb galo.
Waan gartay. Cabdixakiin Dheere, haddaan ku celiyo ciyaarahan la isugu imaanayo, isu imaatinkan iyo guud ahaan ciyaaraha faa'iidada ay leeyihiin, bal wax yar dadweynaha la qaybso.
Wallahi sportiga horta waa wax wanaagsan, Maxamed Daahir. Meel kastoo aad tagtana waxa weeye, maxay hateen, sportigu wuxuu ku wanaagsan yahay, ciyaarahan la qabanaya waxay faa'iido u leeyihiin dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed ee halkan degan. Maxay hayteen, waxayna ku wanaagsan yihiin sportigu isdhexgalka bulshada iyo maaragtay qof ay adigu 30 sannadood kugu dambeysay oo aad halkaa kula kulmaysid. Dadkan ciyaaraha qabanayana ciyaaruhu wax yar maaha, waa 13 kooxood iyo bay qaabilayaan. Ciyaaraha qabashadooda xitaad laba kooxood u qabanayso wax sahlan maaha. Aad bayna u mahadsan yihiin dhalinyaradan maaragtay ilaa iyo heerkan soo gaarsiiyey oo maxay hayteen sidii qorisi dhiibkii qoloba qolo ay usii dhiibaysay, haddana maanta ay Today ay maamulayso. Todayna markii la aas-aasayeyna waan ogaa oo Weston and Lawrence bay xafiis ka furteen. Maxay hayteen, ilaa iyo heerka haddana way soo taagnaayeen. Marka aad baan ugu hambalyeynaya iyagana.
Mukhtaar Maxamed Axmed Cuti, barnaamijkan waxaad ka mid ahayd aasaasayaashiisii. 27 sano ka horna waxaad ahayd dadkii fikraddan lahaa baad ka mid tahay, welina barnaamijkii waa socdaa. Bal wax yar maraaxaladihii kala duwanaa uu soo maray iyo waxa uu yahay dadweynaha la qaybso.
Assalaamu calaykum, Maxamed Daahir, waa mahadsantaha marka hore adiga iyo Muuqaalka TV ee Somali TV. Markay xigto, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego saaxiibada igala qaybgalayo barnaamijkan oo kamid yahay Cabdixakiim Maxamuud Xasan, aan isku koox ahaa jirnay kooxdii batroolka berismaadkii, iyo dhammaanba asxaabtii kale oo barnaamijkan ka qayb qaadatay. Runtiina waxaan kaloo u mahad celinaya halkan saaxiibkay Maxamed Gene oo asana maanta Somali Week oo taqaaniin sidoo kale iyo dhammaanba websaytada kale oo kasoo qaybgalaya cayaaraha.
Runtii cayaarahan la qabanayo ee Somali Week waa cayaaro aad iyo aad waqto dheer oo aan halkan kusoo koobi karin, waxayna soo jiitamayna ilaa muddo aad iyo aad u dheer. Runtiina waxaa hadda oo aad iyo aad uga qayb qaato kooxdii, I mean, ururka Today oo aad iyo aad urur aad u weyn ah oo anigana ku wada jirno odayaasheena dhan aan gacan iyo goob iyo hiil iyo horbis aan siino. Runtiina oo cayaaraha Max loogu yimaado, Maxna laga soo galo cayaarahan ayaan rabnaa inaan sanadkan oo bilaaban doono July 7 to 16 oo socon doonaan, hadduu Ilaahay Rabbi noo gaarsiiyo insha Allah, oo nala kilmaa doono meelal badan oo dacalada adduunyada ka mid ah. Runtiina aan ku martiqaanin dad badan oo odayaal ah iyo dhalinyaro ah iyo dumar iyo ragba ah iyo caruurba. Runtiina cayaarahan oo la xiiseyn doono waxaan kasoo qayb geli doono 13 kooxood oo iskugu imaan doono Toronto insha Allah, hadduu Ilaahay noqdo.
Muuse Dhiblaawe, haddii aan ku celiyo, goormo ayaa la qaban doonaa ciyaaruhu ay dhici doonaan, maalinta, saacadda, maalmaha? Sidoo kale goobtee ayaa lagu qaban doonaa oo halkee ayaa dadku isugu imaan doonaa? Ma hal goobba, ma laba gooboodba? Dadweynaha iyadana u faahfaahay.
Cayaaraha bisha 7deeda ilaa 10keeda waxaa lagu cayaarayaa garoonkii East Shine ee Bathurst iyo Finch oo wada yaqaanin oo East Shine ahaa. 10ka ilaa iyo 16kana Centennial Park oo garoonkii weynaa aad wada taqaaniin.
Siciid Cumar haddaan siiyo, mudane, maxaad ku oran lahayd dadweynaha Soomaalida ee ku nool magaalada Toronto? Maxaad usoo jeedin lahayd? Maxaad kula talin lahayd? Maxaad ka codsan lahayd?
Sida caadadeenna ahayd, dadka degan Canada ama Toronto waxaan na lagu yaqaanaa soo dhoweynta ummadda, dadka martida. Waxaan marka codsan lahaa in cayaarahaas loo soo daawasho tago oo la yimaado oo la geliyo waqti. Taariikhduna waa 7da bisha ilaa iyo 16ka. Waxaan filayaa cayaarahaas in laysu diyaar garoobo.
Cabdirashiid Bakin, dabcan muddo dheer baad ku jirtay, waadna aragtaa meesha uu barnaamijku marayo. Maxaad ku biirin lahayd oo ku darsan lahayd?
Runtii Maxamed, aad baa mahadsan tahay. Waxaana iga horreeyay walaalkay Saciid oo ah ragga odayaasheena ka mid ah. Marka runtii waxaan leeyahay this program waa bar, waxaa leeyahay macnaha waxaan maqli jiray Soomaaliya barta kulanka, waa meesha ummadda Soomaaliyeed isku aragto, ku kulanto, ku fasaax, macnaha ku qaada taamkooda. Marka waxaan leeyahay haddii aan ururkan la taageerin, aan lagu taageerin dhaqaale iyo moralba, macnaha horumar gaaraya. Marka waxaan runtii ummadda Soomaaliyeed reer Toronto ka codsanayaa inay ku taageeraan, ganacsataduna taageero ku bixiyaan, dadweynuhuna ay yimaadaan garoonka si ay dhaqaale uga helaan, dhaqaalahaasna ay ugu soreeyaan dadka Soomaaliyeed ee nooga imaanaya dibadda, lowlaa ay culeyskeeni oo dhan ayaga ay mas-uul ka yihiin ay dhabarka saarteen. Marka waxaan ka codsanaya dadweynaha Soomaaliyeed ee Toronto inay ciyaaraha maalin kasta kasoo qayb galaan, ku enjoyaan, enjoy gareeyaan, caruurahoodana soo bixiyaan.
Faarax Jaamac Nuur Oday, sidoo kale maxaad ku oran lahayd dadweynaha ama usoo jeedin lahayd amaad ka codsan lahayd?
Horta isboortigu waa caafimaad, waa bulsho caafimaad qabta baa isugu timaada, dad isjecel baa isugu yimaada. Waxaan usoo jeedinayaa mar walbayba u taagan yihiin dadkaas inayna taageeraan ama ay wixii dhaqaalaha ay nagu taageeraan. Waa wiig keliya, wiigaasi waa farxad ummadda meel walba isaga yimaadaani. Waxay noqonaysaa meel la isugu yimaado, la isku barto, dadaan aqoon baa isku barta, dad madaxa maanta ka ah Soomaaliya baa dad badan halkan ku bartay, sida hadda madaxweynaha waddanka ah halkan ayaan ku xasunay sanadkii hore oo ogtihiin dad fara badan buu ku bartay oo maaragtay halkan guddoomiyihii maaragtay hadda Soomaaliya halkan yimid naftigiisa aan ku xasunay. Waa meel dadku ay isugu yimaadaan oo ay bulshada u furan tahay, isboortiguna uu yahay wax caafimaad ah oo ummadda isku keeni kara, qabiilka iyo waxyaalaha xunna ka reebi kara.
Axmed Dey Abuukar, maxaad ku oran lahayd ganacsatada? Maxaad usoo jeedin lahayd ciyaartooyga iyo dadweynaha barnaamijka daawanaya?
Waxaan Maxamed Daahir, waxaan kula talin lahay ganacsatada Soomaalida iyo dadweynaha Soomaalida meel walba ay joogaan, gaar ahaan magaalada Toronto, inay ku taageeraan ururkan Today. Howshaan ay hayaan howl aad iyo aad u adag waaye, man la qaban karo haddaan laysku taageerin oo shicib aada haysanin iyo taageero oo ganacsatada haddaad haysanin in laysku taageero. Taas ayaan aan u sheegi lahay dadweynaha Soomaalida magaalada Toronto.
Cabdixakiin Dheere, dad badan baa kasoo qayb gala ciyaaraha, hase yeeshee weli dad badan baa dhiman oo aan imaan. Maxaad ka oran lahayd fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya?
Waxaan usoo jeedin lahaa dadka imanaya inay kusoo dhawaadaan, inay communitygooda taageeraan. Meel walba waad aragtay oo ciyaaraha lagu ciyaaraya communitiyadooda way taageeraan. Dadka ganacsatada waxaa loo baahan yahay inay jeebka gacanta u geliyaan oo ay taageeraan, in dadku caruurahooda ay keenaan, caruurahooda caruuraha kale bay ku baranayaan, maxay hayteen waxyaalaha xun bay ka fogaanayaan. In aada loo taageero ayaan kula talin lahaa, khaasatanba dumarka aada u yimaada.
Ragguna waxaan odhan lahaa meesha ha soo buuxiyaan oo hala taageero communitygiina.
Mukhtaar Cuti, maxaad usoo jeedin lahayd mas-uuliyiinta iyo dadka kale faraha badan muddo dheer maadaama aad ku jirtay, maxaad ku oran lahayd adoo fursaddan ka faaidaysanaya?
Runtii haddii aan soo qaato reer Toronto aniga oo aan ka mid ah, aniga ahaan Mukhtaar ahaan, waxaan jecelnahay inaan dadka si fiican usoo dhaweyno, waana lagu yaqaanaa soo dhaweynta oo aad iyo aad u qiimeyno dadka meel kasta noo yimaadiin iyo meel kasta oona naloo bartay. Intaas ma wadeen haddii aan dadka si fiican usoo dhaweyneynin. Runtii dadka maanaana dad waa akhyaar ah, aad iyo aad magac dheer u leh oo odaale ciyaartoodii hore ah. Tusaalahan haddaan soo qaato, xataa last year waxaa noo yimiday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kasoo qayb gala ciyaarahaas oo noo xiray xataa, iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka mudane Jawaari iyo dad badan oo aad iyo aad siyaasiyiin u ah iyo dhammaan ciyaartoydii hore ayaa noo timaado. Runtiina waxaana lagu yaqaanaa soo dhaweyn wacan. Runtiina waxaan leenahay haddana welcome, soo dhawaada.
Ku dar lahayd inta ay yidhaahdeen mas-uuliyiinta faraha badan ee kala duwan, annagoo og in marti loo yahay magaalada Toronto? Ururka Today waa uu soo qaban qaabiyaa, laakiin dadweynaha Toronto ayaa magaca iyo sharafta iska leh. Maxaad ku oran lahayd?
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay adig iyo daawadayaasha Maxamed Daahir. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Canada, gaar ahaan magaaladan Toronto, waa sidii caadada ahayd martidu annaga haddaan dhahay ururka Today shaqada iyo volunteerka sida loo yaqiin ayaan qaadanaa, laakiin magaca iyo dhaqaalaha iyo isuhoyeynta waxaa iska leh dadweynaha ku nool magaaladan Toronto, ganacsatadooda, odayaashooda, culmaa udiinkooda, dhalinyaradooda, gabdhahooda ayaa iska leh in magaca usoo hoyanaya magaalada Toronto. Torontona ogtihiin magaca usoo hoyday waa magacii hooyadii kubadda cagta ee Somali Week oo adduunka meel walba maanta laga daawado. Waa hooyada asaastay. Waxaa lagu asaasay ilaa maanta u socdana waa ummadda Soomaaliyeed oo iswaafaqsan oo midaysan. Haddaysan wax midaysnayn, aysan dad walaala ah oo gacmaha aysan jirin, 27 sano hal sana ma uusan baaqan Somali Week, sida anaga aan historyga aan ku wada hayn aan ognahay. Haddii uu wax annaga aanan balwad noo ahayn ama wanaag noo ahayn, haddee maalmo sanado baaqdaa la dhihi lahaa. Wax walbo magaalada ka dhacay, strike ka dhaco, wax walbo magaalada qabato, Somali Week waa hal sano muusan baaqay. Ragga odayaasha nagu soo wareejiyey sidaan u hayno, anagana berri dad kale insha Allah ku wareeji doonaa. Waa wax dhaqankeena, waa wax ummadda isu keeno, waa toddobaadka Soomaalida la isku arko, adduunka meel walba lasaga yimaado. Haddee magaaladana waa magaaladeen, magaalada Toronto waa hooygii sportiga. Magaca aan haynana waa magaca ugu dad iyo magac dheer Soomaaliya inta cayaar soo dheertay ee magaalada ay ku nool yihiin waa magaaladan Toronto. Marka annaga waxaa noo fursad weyn noo hayso magaca aan leenahay ee dadka ummadda noogu nool magaaladan, ama kubad cag ha ahaato ama kubad kole ha ahaato, waa magaalada magaca ku hayso isboortiga Soomaalida markii waddankeena hoy laga soo tago. Marka fursadaas noo haysanaa, haddii annagana shaqadii aan u haynaa ummadda Soomaalida community ku noolna aad iyo aad ugu mahad celinaa si ummadda usoo dhaweeyaan oo martigelinta iyo wanaagga ay Toronto lagu yaqaano, ayagana aad aan ugu mahad celinaynaa. Daawadayaasha iyo muuqaalka Soomaalida aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mukhtaar Maxamed Axmed Mukhtaar Cuti, Cabdixakiin Maxamuud Xasan Cabdixakiin Dheere, Muuse Dhiblaawe Abtiga, Axmed Abuukar Axmed Deybi, Faarax Jaamac Nuur Oday, Siciid Cumar Cabdi Deeta Dhuuni iyo Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ood maantana siiseen.
Waa mahadsantahay Maxamed Daahir, thank you, jazaak Allahu khayr.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed Daahir.
Adaa mudan Maxamed Daahir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Daahir, adaa mudan iyo dhammaan dad Soomaalida ay shaashadaas iga dhegeysanaya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Maxamed Daahir, adiga iyo bahda, adiga iyo daawadayaasha aad iyo aad ku mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu kugu abaalgudaynaa jasaakallah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adaa mudan Maxamed Daahir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadiina guddiyada isboortiga waxaan leenahay howlkamadaalooyinow, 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 ciddii weli waa hayaan. Sii wada barnaamijyadan oo ubadkana waxbara, dadweynaha isu keena, faa'iidada hala arko mujtamaca Soomaalida, dhaqankooda iyo hiddahooda iyo diintooda iyo luqadooda iyo culturekooda iyo quruxdooda inaad kusoo bandhigtaan sanad walba. Ha ka daalinina oo horey u socda ayaan idin leenahay. Waan idinku hambaleynaynaa ururka Today sharafta iyo qiimiga aad tustaan ama usoo bandhigtaan adduun weynaha gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaalida meel kasta ay joogtana goob ay isugu yimaadaan sida aad u samaysaan ama u qaabaysaan. Aad baan idinku hambalyeynaynaa runtii, aad baan ugu mahadsantihiin barnaamijka quruxda badan oo had jeer qabataan. Hawsha meesha kasii wada ayaan idin leenahay. Waa tahay, bal dhawaana waxaan la dhex qaadnay mikrofoonka dadweyne badan oo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Toronto, annagoo su-aalo ka weydiinay siday u arkaan.
Sanad walba barnaamijka Somali Week oo lagu qabto magaalada Toronto. Sidaan la soconno, sanadkan wuxuu ka dhici doonaa labada gegi ee kala duwan. Waa kubadda cagta garoonka lagu ciyaaro oo loo yaqaano Easter Shiner Stadium ee ku yaala Bathurst iyo Finch, halkaas oo dad badan ay isugu yimaadaan sanad walba. Waxaan leenahay taga oo ka qayb qaata. Qaybta hore ayaa ka dhici doonta. Ka gadaalna waxaa loo soo wareegi doonaa gegida weyn ee kubadda cagta ee loo yaqaano Centennial Park ee ku taala Etobicoke, laguna soo gabagabayn doonaa. Labada gooboodba ka qayb qaata, taga ayaan idin leenahay. Bal iminka aan weydiino dadweynaha sharafta leh oo aan kula kulanay magaalada Toronto waxay ka yidhaahdeen. Bal waxaan la kulanay qaar kamid a dadweynaha Soomaalida ee ku nool magaalada Toronto, muddo dheerna ka qayb qaadan jiray ama arki jiray ciyaaraha loo yaqaano Somali Week. Sideeba u arkaan? Maxay ka yidhaahdeen?
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshaya khayr iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan haloo tumo.
Sacab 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 badan haloo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada.